Su-aalaha qofkii aanan cod ku weydiinin wuu soo qori karaa. Ciise, fadal.
Horta asxaabta waa salaamaya dhammaan, Sheekh Cumarna dhammaan waa salaamahaya, khayr laha siiyo. Waanadu noo soo joodiyey, dhammaanteen kuwii qaata Allah naga dhigo. Yani su-aasheeda ma dheera, insha Allah way kooban tahay. Waxa weeye, sheekh waxaa weydiinahayaa, maadaama dacwadii lagu jiro, dacwadina maantaysa lagu dhex jiro ama laiskugu jiro meesha barayaal iyo bartayaal, maanta bulshada haddii la fiiriyo waxay u badatay dhinaca maadiga iyo dhankaasay u badatay. Ardaygii yaraa meeshii diiniga xaggiisii loo ajeerjeeri lahaa ama diiniga xaggiisa lagu anqarin lahaa, mar weliba wuxuu door bidahayaa uniformkaas iyo hawlahaas doorbid. Maadaama iskoolaadkana maanta hawsha ugu badanoo dee lagu barto haddaan celcelino, waa un waxa ugu badanoo nacaf weyn laga soo qaadayo hadda male. Badanaana dadkii dugsiga sare oo iskoolaadka dhameeyey maanta waxa magaalka ugu badan oo qasana iyaga waay. Ama canugii dhanka diinka lagu bilaabo oo halkaas kasoo koro, mahaas kasoo qabsado, nin fiican oo active oo waalidkiina anfaco, waxtar leh buuna noqon. Kolkaas su-aasheeda waxay tahay, sidee baan ardaydu ugu joodin karnaa markay yar yihiin dhanka diiniga, uniformkana uga reebi karnaa, maadaama bulshada ay isla qabsato maanta canug yarkaayo dhashaba uu uniformkaas u arkayo?
Alxamdu lilah. Su-aasha cilmigii maadiga ahaa bay dadku jeclaysteen, kii diiniga ahaana waa kasii jeedaane. Maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa dacwaddan laftigeeda. Qofka waa inaad horta fahamsiisaa muxuu u abuuran yahay. Markaa kolkaynu dadka isla fahamno inay u abuuran yihiin inay Ilaahay raaligeliyaan, ay addoommo u noqdaan, hadday Ilaahay xaggiisa iska dhisaan ay raaligeliyaanna, diin iyo dunyaba uu sakhiri doono, dunyaday doonayaanna inuu u fududayn doono. Qofku waa inu taa kugula qancaa, oo waxa u horeeya inay tahay barashada diinta, inuu asaasiyaadkii qofkii barto, iyo maal iyo magac iyo sharafba inay diinta Ilaahay ku jirto. Hadduu qofkii diin maadiga baranayo laftigeeda, waxaa loo baahan yahay wakti ka mida wakhtiyadiisa inuu barto shareecadii intii ay cibaadaadku kaga ansaxayeene waajibkii cayniga ahaa loo yaqaanay. Ilan dadkii ma wada culimo ma noqonayaan, laakiin qof waloo aqoon-yahaniba waa inuu diintiisina wax wanaagsan ka garanaya. Casrigan aynu joogno waxaa la ogyahay intaynu culimo iyo mucalimiin iyo ducaad u baahan nahay ayaa ka badan intaynu dhakhaatiir iyo injineere iyo farsamo yaqaano kale aynu u baahan nahay. Bal waxaa hadda la tilmaamayaa in cilmiga maadigaa dadkii yaqaanay ay shaqooyin kale laayihiin, laakiin dadkii diinta garanayay ee ama mucalimiin qur'aan noqon lahaa, xufaad ahaa, ama macaahidda wax ka dhigi lahaa, ama fatwada bixin lahaa, ama xalaasha iyo xaaraamta kala sheegi lahaa, ama qaadiyaal noqon lahaa, ayaaba maanta lalaayo shaqooyinkoodiiba bannaan yihin. Oo madaariska qaarkood baaba xufaad daydeeya, meelaha qaarkood baa qudaad la daydeeya, khudaba la daydeeya. Markaa shaqadii duunyada laftigeedu dhinacaasay ka dhowaatay. Dhinac kale kolka laga eego, dadku waxay u baahan yihiin qof ammaano leleh, aqoontiina wax ka garanaya. Ammaanadiina qofkii diin lahaabay ku ururtay. Marka waxaynu leenahay dadka duunyada doonaya laftigooda waa in lagu qanciyaa dhinacan inay ka dhowdahayba. Maalin dhoweyd ninaan ku lahaa hablaha neeras u baahan oo dictora wuxuu igu lahaa, waxaanu u baahannahay qolyo qur-aanka dhigo oo aanu lacag badan siino, inta neerasta inka badane ma haysaa? Waaba arrin cajiiba baabay noqotay. Dhakhtarkii wuxuu dhakhtarra uma baahnin oo siifiye badan baanu haynaaye, qolyo xufaadahoo hablaa baanu u baahanno, habla waxu dhiga ma haysaa? Marka xaggaasay ka dhowdahay. Idan wuxuuna muhiimahun in la isfahmo bulshadii islaamka oo maadi aan loo bixin oon diintii laga tegin, diin iyo maadiba la wada barto oo mid walba doorkiisa uu qaato, dadkii taa ay ku baraarugaan.
Su-aashaydu waxay tahay, seebaa macalinka iyo maamuluhu daacigaahi cilmiga sharcigaana dadka baraya, macaahidana gacanta ku haya, ama madaarista waaweyn ee gacanta ku haya ee wadaadka ee daaciga ee saaxiba risaaladahi, seebuu ta'hiirka ugu wanaagsan ugu samayn karaa ardayga si uu qudwana ugu noqdo, risaaladii uu wadayna uu u gudbin karaa?
Wax bedeli karo oo dad soo saari kara aanu ahayn, dee in runtii laga joojiyay noqonaysaa, iyada oo aynu hadafka xaqiijinayno. Wallahu aclam.
فيك وجزا الله فضيلة الشيخ محمد عمر درر على كلمته الرائعة حول هذا الموضوع النير، دور المعلم في الدعوة إلى الله. نسأل الله أن يجزي خير الجزاء على ما قدمه، وأن ينير طريقه ويزيده من فضله وعلمه. ندعو الله أن يجعل عمله مقبولا في ميزان حسناته، وأن يجعله سببا في هداية الناس وتغيير حياتهم إلى الأفضل. اللهم اجعل هذه الكلمات التي ألقاها الشيخ دررا شاهدا له، وارزق الثبات والتوفيق. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka inta kasoo qayb gashay jalsadan. Waan u mahadcelinayaa. Baaraka Allahu fiikum wa jazakum Allahu khayran. Fadiilat asheikh, waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran. Waqtiga aad noo soo hurtayna waan kaaga mahadcelinaynaa. Dhammaan waan u mahadcelinayaa maamulka raabidada, fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Aadam Cige, tawjiihiisa iyo hawsha uu agaasimay muxaadaradan iyo muxaadaraadka kale ee inoo imaan doonaba. Jazakum Allahu khayran, wasubxaanaka Allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Sidee dacwada thiqilkaas ama culayskaas dhaqaale looga gudbi karaa?
Bismillah. Horta marka la doonayo hamigan inaad xambaarta, caawa hamigaynu ku urursannahay ee la doonayo ujeeddadu diintu inay dadka gaadho, barasho iyo baahin labadaba, culaysku uma badnaanayo maadada iyo xagga dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa dadka maamulka ahi inay iyagu ka yareeyaan culayska iyo lacagta ay ka doonayaanba. Waxaa laga yaabaa marka hamigani yimaado inuu Ilaahay u soo jeediyo dad kale quluubtoodii oo kasii jeedayay. Marka kolba wixii suuro galunbaa lagu dhaqaajinayaa, oo waynu ogsoonnahayoo dadkii ducaadda ahaa ee wakhtigii hore waddanka wax soo waday, dee maadada lama hayno, horaan tusaalaha u soo sheegay, iyagaa jeebkooda, nooligooda iyo kharashkooda ka bixin jiray. Saasaana culimadan iyo dalabadan iyo ay kusoo wada baxeen. Marka maantuunbaa sidii maadada loogu fikiri jiray cilmiga maadiga ayuunbaa kan kalena la yidhi xoolihiibaa sidana ama dhaqaalihiibaa yar. Dhaqaaluhu door wuu leeyahy, laakiin haddaynu maanta helo 100 mucalim oo diyaara in wakhtigooda gelin ka mid a mid waliba 500 ama 400 ee dollara uu qaadan lahaa, idhaa anigu waan ku tabarucaya, dee culayskii wuu yaraanaya. Marka hamiga dacwadda ee aynu xambaarsannahay haddaynu ka run sheegno, cib'iga iyo culayska dhaqaalana wuu yaraan karaa. Wallahu aclam.
Arday mustawa tamhiidi jooga ama aada u hooseeya, mararka qaar waxaa dhacda in looga sheekeeyo firaqa iyo adyaanta, maanta o dhan isku kalifayaan firaqa iyo inay aada u fahmaan, ayagoon mustawaha joogaan aan u qalmin in looga sheekeeyo. Arrinkaas maxaa lagu xalin karaa?
Anigii soo sheegayoo qofka daacigiihi waa zaya tabiib, dhakhtarkaoo kale weeye. Dhakhtarku markuu dawo bixinayo, dee dadka qofba dhoos buu siiyaa, macnaha qadar mucayana oo dawada ah. Caruurtu dawa qadar gaara bay leeyihiin, qofka xanuunada qabaa qadar gaara buu leeyahay. Marka dadkan wax baranaya iyo dadka wax loo baahinayo labadu waa sidaa qofkaa bukaanka ah oo kale. Kalimu nnaasa bimaa yafhamuun, dadka waa in lagula hadlaa waxa ay fahmayaan oon diintooda laga fitnaynin. Marka qofkani muxuu qaadi karaa? Qofkan dee bulshada ka mid ee caamada, qofka daalibulcilmiga bilowga ah, qofka daalibulcilmiga mutamakinka ah, mustawaha lagala hadlayo waa xikmaddii aan sheegayay, waa kayfiyaddii dacwadda. Marka wax la baraya ama wax la baahinayo, sidaa dhakhtarka waa in kolba qofku wax uu qaadi karo loo sheegaa. Oo waxaa laga yaabaa haddii aad mawjada aad kala hadasho aanu qaadi karaynin, intanuu baran lahaana inaad ka fitnayso, intii kaleed u sheegaysa inaanan waxbaba ka fahminba, oo idhaahdo diintan dadkeediiba isku haystaan, aniguna iskaba diiday oo ka dhaqaajiye. Laakiin mawjaddaa waa inaan looga bilaabina, mid ku munaasiba waa in runtii looga bilaabaa oo loo sharxaa oo uu fahmi karo, iyadoo xaqiina aan la cadaynayna la qarinayo, haddana muxuu qofkani qaadi karaa iyo usluubkee wax loogu sheegi karaa, waa in lagala hadlaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik fadiilat asheekh. Isla su-aashaas su-aal xiriir la leh, waxaa laga yaabaa bacd almacaahid in manhajkii iyo muqararaadkii loogu talagalay iyo saacadihii loogu talagalay in aysan sidii loogu talagalay aysan u dhigin, ama waqtigii la yareeyo ama.
Saacadihii ay yaraadaan, taasoo ka dhalan karto ardaygii markii uu ka baxo dugsigii sare ama macadkii uu dhammeeyo in uu jaamacaddii usii gudbo, halkaasna uu gaab ka imaado in duruus badan oo laga soo bootiyey ama casharo uusan qaadanin. Isla nafsal mushkiladan marka maxay calaaqo oo yeelan karaan? Maxaana mas-uuliyaddaas ka soo gaaraya maamulkii gaabiskaas sameeyey?
Qadiyadaasi aad bay muhiim u tahay. Manhajka la dhigay ee lagu heshiiyey waalidka iyo maamulka iyo mucalimka in la dhigo lagu heshiiyo waa ammaano, ammaano weeye. Marka ammaanada in ehelkeeda la gaadhsiiya waa muhiim. Haddii aanu waktigii iyo manhajkii isla egayn, marka hore waa inaan lasoo gudbinin, laakiin la kala shaandheeyaa. Oo sidaa aad sheegaysaan, haddii manhajkiiba aan la dhammaystiraynin oo caruurtii ha dhowto wax aan loo dhigin la odhanayo waa loo dhigay, waa amaana daro. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Marka haddii Qur'aanka kariimka ah aada dadka u dhigayso, sidii lagu heshiiye ugu dhig. Cilmiga iyo manhaj haddaad u dhigaysa iyo qadar, sidii ugu dhig. Haddii aan sidii loogu dhigin, waa in warkii la caddeeya. Dalabadii waxaanay dhiganin waa inaan loo qorin. Mustawe aanay qaadi karayn oo jaamacadda waa inaan loo gudbinin. Waxaan oo dhami waa waxyaabaha qofka daaciga ah ka hor sharciga marka uu eego ee ta'siilkii u eego, diintiisaa ka hor joogsanaysa waxyaabaha noocan oo kale inuu ku tallaabsado. Marka ammaanada cilmiga iyo ammaanada diinigaabaa waxa ay sheegaysaa wixii lagu heshiiyey in la horgeliyo, oo qofku meel aanu qaadi karayn iyo aqoon aanu ehel u ahayn iyo marxalad aanu geli karayn waa inaan loo gudbinin. Waxaa la yidhaahdaa man tasadaa qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaanihi. Qofku wakti aanu isagoon waxaa kufu ahayn hadduu galo, dulli buu ku dhacaya iyo daciifnimo iyo diintiiba inuu ka dido. Marka arrintaasi waxay u taallaa maamulada macaahidda iyo cidda mucalimiinta ee dhigaysa. Manhajka iyo waktiga waa in la isku saameelaa, lagu talagalaa. Mucalimka dhigayana waa in lagu muraaqabeeyaa. Dee mucalimki isagoo waktigii haystaa laga yaabaa alkhuruuj can ilmawduuc inuu sameeyo oo wax kale uu ka hadlo. Taasina waxay noqonaysaa ammaano darra. Markaa dadka gacanta ku hayo xilkaasi u yaalla. Wallahu aclam.
Ardayda dulaabal cilmiga ah sifaadkii ama calaamaadkii lagu yaqaanay culimmada kama muuqdaan, maxaa lagu xallin karaa?
Waxaa runtii lagu xallin karaa sidaa aynu caawa ka soo hadlaynay, kelmaddaas aynu soo qaadanay. Xigmadda cilmigan loo baranayaa maxay tahay ee ugu horeysaa? Ma waxay tahay in Ilaahay lagu caabudo oo lagu raaligeliyo oo nafta lagu saxo oo ummadda lagu saxo oo diinta loogu hiliyo, lagu horumariyo, mise qofkani waa faanfaan iyo inuu adduunyo ku helo? Hadafkan marka la xadidee laysla fahmo ee qofka lagu tarbiyeeyo lasoo fahamsiiyo, markaasuu dhaqankii wanaagsanaa yeelanaya. Marka dhaqanka waa in tarbiye loogu gudbiya oo qowl loogu gudbiya oo qudwo loogu gudbiyaa. Ardayga had iyo jeer mucalim wanaagsan oo barbaariya oo hami dacwadeed hela, hami dacwadeed haya oo mu'athir ahi, ardayga uu gacanta ku dhigo iyo qof mutasaahili ka uu gacanta ku dhigaa isma lahaa. Marka xaqiiqatan waxaynu u baahannahay marka aynu mucalimiinta arrintan loo dirayo in mucalimka kufu'a baabka ah ee diin tadayunkiisa iyo sifaadkiisu wanaagsan yihiin loo xulo. Oo qofka iminka waynu aragnayoo sharkadaha iyo ummadaha loo shaqeeyaa marka imtixaan qaadaan waddanka ee qofka aqoontiisa maadiga iyo shahaadadiisa ay hubsadaan, interview wax la yidhaahday la yeeshaan. Interviewga waxay ku eegayaan qofka diintiisa iyo ammaanadiisa. Marka hadday arkaan qof diintiisu fiican tahay oon balwad lahayn oo ammaano le inuu yahay, shaqadooda way u dirtaan. Shahaado kasta haddii uu sito oo ay arkaan backgroundkiisuna inaanu wanaagsanayn, cibaadadiisuna aanay fiicnayn, balwadna uu leeyahay, isagoo imtixaanka wanka galay baanay qaadanin. Waayo waxay ku leeyihin hadduu aqoon leeyahay oo ammaano lahayn, dee muxuu qabanayaa? Wixii wuu kala kicinaya, wuu luminayaa. Markaa tan oo kalena sidaas weeye. Markaynu doonayno risaaladii inay dadka gaadho, qof mu'athir ah oo hamigan xambaarsan oo dadkii isu raacin kara tacliin iyo taskiye iyo tarbiya inaynu helaa waa muhiim. Oo arrintaa sida dadka maadada kasbanayaaba ay u raadsanayaan, dee dadkii diinta dhigayayna loo eego oo qofka loo garan waayo Inuu mucallin mu'athiraho.